Waxaan rabaa in aan u tacsiyeeya faamilka walaalaheen oo maanta laga geeriyooday. Runaanti faamilaas ka geeriyooday, laakiin reer Mandheera dhan ayaad ka geeriyooday. Gacan oo dulun ah ayaas ku dhintay ninka walaalkeen Hashim, oo maanta asaga iyo nin walaalkiisa oo la midiyeeyey, la bilaabeeyey, isagana u dhintay Hashim, walaalkiisna hadda isbitaal ku jiro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Jamaal in uu ka kabsan doono, kasoo bixi doono, inkasta oo aad iyo aad loo bilaabeeyey isaga laftiisa. Marka tolka iyo qaraabada iyo reer Mandheerana waxaan leenahay ninka walaalkeenna ha la cafiyey oo geeriyooday. Ninkan hadda xanuunsan oo walaalkiis ahna asagana ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay fududeeyo. Waxaa kaloon leenahay ninka daalimka ah iyo gurubkan daalimka hal keliya maaha liigu yiri, insha Allah ayagana waa lagu daba jiraa, dowladda ayaa ku daba jirto, waa la soo qaban doonaa, mudankiisana insha Allah waa la marin doonaa. Markaan insha Allah inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun aan leenahay.
Xaaladiis caafimaad maxaa lagaaga sheegay?
Runaantii dhakhtarka ayaan hadda la kulmay, dhakhtarka gacanta ku haya rajo fiican ayuu noo muujiyey in insha Allah aad kasoo kabsan doono. Qadarta Ilaahay waa gooni, laakiin inuu kasoo kabsan doono insha Allah.
Buu yidhi?
Kolley waa feeraha meelahaas laga madiyeeyey, waxayna u eg tahay inuu kasoo kabsan doono insha Allah. Qofkii kaalmayn kara oo haddii dhiig loo baahda umana eg in loo baahnoon doono insha Allah, ayagana inaan kaalmayn karna ayaan isku dayi doona.